Ahayd madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye wuxuu sheegay in maamulada Maakhir iyo Khaatumo la isku darayo, hal dowladna la iskaga dhigayo ayuu sheegay. Taasay ahayd tii aan ka doodayn, laakiin kama anaan doodayn gabadh intay meesha soo fadhiisa tirahda waxa weeyaan Isaaq baa dhul qabsanaya iyo Puntland baa sida tan iyo annagu waxa weeyaan Puntlandna waxba kuma haysano iyo Majeerteen, Warsangeli iyo haddii xugmahayo iyo Maakhirna waxba kuma haysano, cadaawadana nagama dhexayso, dhul lamaana kala dhicin. Annagu waxaan u jeednaa Isaaq iyo waxa weeyaan iyo Somaliland, Isaaq iyo Somaliland cid nooga amar qaadan.
Sheekada Faham, waxaan ku iri sheekada.
Annagu inaanu Isaaq dhagaha jarro oo aan dhulkayga ka saarro cidna uga amar qaadan mayno. Ceergaabo waa idin sheegnay, waa gallay, 28 habeen baan gacanta ku haynay, annagaa haysanay xaafadayda. Isaaqna ma iman, calankii Khaatumaan ka taagnay, waa la arkayo, waa ka babanayey. Waxaan idinku sheegay, waxaan ku yidhi annagu gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo saddex ujeeddaan ka lahayn, saddexda ujeeddana waa ka soo dhammaysanay, dadkii waa ka soo saaray, haddii xog maayo ganacsigii waa joojinay, waa go'doominay, dabaqoodhigii joogay iyo horgaladii joogay waxa weeyaan ma joogi karaan maanta. Harti iyo Isaaqna waa isdileen. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa mawduucu wuxuu ku socday madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo baa hadlay xalayto.
Soo dhawaada Daawadayaal, tani waa dood. Ninkan hadda hadlaya waxaa la dhahaa Macalin Kala Foto. Ee hadallada uu ka sheekaynhayo dhammaan waa runtii. Dhowr iyo 20 beri ayaan dhinaca anaga haysanay magaalada Ceerigaabo, run bayna ahayd, wayna haysteen. Hadda maxaa socda? Hadda waxa socda aan ka hadalno. Hadda waxaa socda olole, waxaa jira aad u xooggan oo madaxda ugu sarraysa ree SSC ay wadaan, oo uu ka mid yahay madaxweyne Firdhiye oo habeenkii xalay ahaana hadlay, taasoo ah in Maakhir State iyo SSC sidii loo mataamayn lahaa ee isku mid ay u noqon lahaayeen oo hal meel ah ay oga wada duuli lahaayeen, hal maamula ay u noqon lahaayeen, magaalada Ceerigaabo gacanta lagu dhigi lahaa. Laakiin yaa hortaagan? Siyaasiyiin u dhashay nimankaa reer Maakhir ama beesha Warsangeli waxaa dhahdaba oo calooshood u shaqaystayaal ah ayaa diidan in la midoobo, oo waxa weeyaan in maamulkan SSC lagu midoobo, awoodda la wada qaybsado, dowlad xooggan la sameeyo. Dad baa diidan, laakiine reer Maakhir maxaa dan u ah? Waan falanqaynaynaa, laakiin hadalkii waxaan ku noqonaynaa macalinka Kalafoto. Wuxuu leeyahay annagu reer Puntland iyo Warsangeli wax naga dhexeeya ma jira, dhexeeyo walaalo ayaana walaalaan nahay, wax naga dhexeeya oo Ilaahay khalqay ayuu leeyahay nimankaa gebi ahaanba ma jiraan, waddadan wada dhalanay, laakiin annagu nimankan ayuu dagaal naga dhexeeya. Magaalada Ceergaabana hadda ka hor ayaan isku daynay, waana qabsanay buu yidhi, waynana soo agmari waayeen. Dhowr iyo 20 beri baan bartaa ku haynay. Ugu dambayntiina kuwii Etoobiya joogay iyo kuwii waxaa weeyaan joogay ee Hargeysa ayay halkan iskugu wada imaadeen, cududooday mideeyeen. Kadibna saasaan anagu oga soo baxnay. Laakiin kuwii ku noqda ayaan qaabkee loogu noqon? Reer Maakhir ama nimanka la Warsangeli maxay ku diidan yihiin? Maadaama saddex meelood siyaasadooda ay u kala dhaqaaqday, kuwa ay Somaliland raaceen, kuwa ay SSC ay leeyihiin aan ku biirno, oo maanta waxaa imaaday uwaaska guud ee beesha Axmed Harti ayaa maanta imaaday magaalada Laascaanood, kuwo kale oo fara badanna way kasoo horreeyeen oo iyagana way tageen. Ma in SSC bay rabaan inay wax la qaybsadaan oo shirka Firdhiya uu sheegay ayay ka qaybgeli doonaan oo waa diyaar. Inna waxaa weeye uu ku jiro guddoomiyaha baarlamaanka uu kamid yahay iyo wasiirkii Qoshlemiyoha magaci qalaadaa lahaa, asaga dhinacaya Puntland bay u socdaan. Hagaag, inna Soomaalidan diidkan, Soomaali diidkan bay raaceen. Marka ayaga saddex meelood ayay u kala dhaqaaqeen. Maxay tahay marka SSC in ay kusoo biiraan Warsangeli? Horta guushooda ayaa ku jirta. Kow, waxay helahayaan maamulka in ayagiyo niman kala Dhulbahantay awood qaybsi isla eg ay wax ku qaataan. Labo, Ceergaabadii laga soo barakiciyey ee carruurtooda laga soo caydhiyey ee xoogga guryahooda lagu haysto ee yatiinta ay ka yihiin la gumaysanayo, in ay si wada jira intay isku kaashadaan ay dagaal ku qaadaan, ay tagaan, xoogna ay ku qabsan hayaan. Hadday cududooda midowdana way ka helahayaan taas. Dhaqaale, qodobka saddexaad, way ka helayaan iyadana in dowladda Soomaaliya ay maalgeliso dekeda Laasqoray ay dhisto Ayadana way ka helayaan. Marka intaasoo faa'iida ugu jirta beesha Warsangeli haddii maamul goboleedka SSC ay kusoo biiraan. Laakiin hadda guryahoodii waa la haystaa, caruurtoodii waa lasoo barakiciyey, dadkoodii in Somaliland bay u gacan gashay oo gacanta u haadinaysa, inna Deni bay waxaa weeye la jirtaa, inna meel cidlay taagan yihiin oo waxay leeyihiin Maakhir State baana la dhahaa, in waxay leeyihiin SSC baan ku darmanaynaa. Waxaa haysta tanfaraaruq baa haysta. Laakiin inay isku meel u dhaqaaqaan waxaa wareeriyey siyaasi nin walbaba qoyskiisa ayaga dhexdooda Warsangeliga laysku diray, qabiil qabiil baa loo kala saaray, waa layska hor keenay, nin walba marka beeshiisu gees oola go'a. Dhibaatadaasaa haysta oy u midoobi laayihiin. Ayaga dhexdooda cuqdad isku qaaday, qabiil qabiil bay isku kala bixiyeen. Taasaana keentay inay siyaasadooda fashilanto, nin walba siyaasigina adeerkiiya uu hadalkiisa uu qaato oo uu dhinac oola dhaqaaqo, siyaas oo asagana hunguridoona calooshiisa ka shaqeynaya. Laakiin dadka shacabka wax dan ah ooguma jirto. Haddaba Madaxweyne Firdhiya wuxuu sheegay shirka bishan soo socota bilowgeeda dhicahaya in dowladda federaalkana waxa weye ay qayb ka to buush garaynaysa, beeluhuna waxa weeye ay midoobaan, waxna ay awood qaybsadaan, maamulkana wada yeeshaan, doorashadana kadib loo dhaqaaqo. Waana sax. Marka waxaan leenahay beeshu waxaad moodaa inay haysato hasha labada geel ogal dhexda ayuu waraabo ku dilay. Waayo haddii qofku uu yeesho rijaal laba qalbi mala laha, laba meelood haddii qofku uu damco inuu wax ka wada qaato ma dhacayso, wuu fashilmi, siyaasadiisana way fashilmi, asagana wuu fashilmi. Waana sida maanta haysata beesha Warsangeli. Xitaa waxaa weeyaan magacoodii waxaa weeyaan uu dhulka galay oo raggooda ayn kaftami karin. Taana waxaa keentay tanfaraaruq. Sidiisaba dadku hadday kala tagaan, isnacaan, ayaga laysku diro, tanfaraaruq uu ku dhaco, dhurwaaye kala dhexda oga soo bixi oo waxa weeye ya kala qaadanaya. Marka reerka saasaa ku dhacay. Annagu marka waxaan leenahay nimankan reer SSC, dowladda Soomaaliyana aad ay ugu helan tahay, garab taagan tahay, haddana maamulkooda curdanku uu yahay, gacantana iyo gogashana fidinaya, walaalayaal waxaan wada qaybsanno ku hadlahay ku doodahay. Anugu waxaan leeyahay waxay inagu tahay masti inaad waxaweye ka qayb gashaan, wax la qaybsataan, waxaweye walaalihiin aad garab aad ka heshaan. Laakiin sidan haddaad ku jirtaan, waxaan dhihi karaa gunnimo ayay beesha Warsangeli u horseedi. Waa sida xaqiiqda markii dib layskugu noqdo, gunnimay inii horseedi. Marka waxaan leeyahay waa laydinka faa'iidaystay, idinka dhexdiina laga dhex shaqaystay, waa laydinka iska hor keenay, waa layna fashiliyey, waxa weeye hoos baa laydin riday. Laakiin isku duubni sameeya, walaalihiina garab ka raadsada ayaan idin leeyahay. SSC iyo Puntlandna waa laba maamuloo walaalo ah, wax dhiba kuma jiro, wax xumaanana ma dhex marayso, xogow siyaasada taagan. Marka waxaan leeyahay laakiin qolaba qoladii markay u malaynayso inay xaqeeda ka heli way raaci kartaa, wax dhiba male. Laakiin marka waxaa laleeyahay Warsangeli tanfaraaruq waa haystee, tanfaraaruq ha ka baxaan. Ceergaabo way idin sugaysaa, xoog iyo xeelad waxaad ku tagtaanba Warsangeli, laakiin xoog iyo xeelad labadu waad ku tegi kartaan haddii aad SSC soo raacdaan. Laakiin haddii aad sidan haddaatin ku jirtaan ma guulaysanaysaan. Aad baad mahadsantihiin. Garaad Jaamac hadal mar hore hadda ka hor uu dhahay ayaan inta kusoo qaadan doonaa oo muuqaalkeena noo warramay.